Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkii u dambeeyey. Iiraan wacd waxay ku martay inay ka jawaabi doonto weeraradii Maraykanku uu ku beegsaday xarumaha caafimaadka, kuwa waxbarashada, buundooyinka dadweynaha. Iiraan waxay leedahay jawaab adag ayaan kasoo bixi doonaa, sidii aan bilowga dagaalka ahayn si ka daran ayaa haatan. Dhanka kalena, falanqayaashu waxay tilmaamayaan Maraykanku inuu markaan qorsheynayo weerar dhanka dhulka ah lagu qaadayo gudaha Iiraan, maadaama uu beegsanayo marinbiyoodka Hormus, jasiiradda Suqatra, sidoo kale jasiiradda Qaraq, si nidaam difaacyada yaala loo wiiqo, kadibna dhulka dagaal dhulka ah loo qaado. Qorshe noocaas ah ayaa jira ayaa la leeyahay. Warbixinta faahfaahsan waa la wadaagaya saaxiibayaal. Daawade, nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay waa Xukmiir Media, follow iyo like dhaho, subscribe haddaad YouTube nagala socoto, sidoo kale dhaho, muuqaalka share garee oo faafi, aragtidana comment ku dhiibo, muuqaalkana la garee. Aad aad ayaad mahadsantihiin saaxiibayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam aan ku wada salina saaxiibayaal dhammaanteedba. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac wararkii ugu dambeeyey. Iiraan weerarada markan oo Maraykanku ku qaadayo wuxuu uu si zaa'id u dardargelinaya weerarada dhanka jasiiradaha ah. Sababta falanqayaashu waxay ku tilmaamayaan in gebi ahaanba uu rabo Maraykanka markaan weerar dhul ah oo ka dhan ah dowladda Iiraan, maadaama Iiraan dhanka weerarada gantaalada ama duqeymaha ay haat si fiican isaga difcinayso. Weerar dhulka ayuu markaan qorsheynaya ayaa laleeyahay. Washington ayaa la sheegay inay xoojisay duqeymaha ay ku beegsanayso jasiiradaha Iiraan ee marinka Hormus, iyadoo falanqayaal military ay arrintan u arkaan tallaabo lagu wiiqayo difaacyada Iiraan haddii mustaqbalka la qorsheeyo howlgal dhulka ah. Waxaa la leeyahay mustaqbalka qorshe weerar oo dhula hadduu rabo inuu qaado, waa haatan waddada hadda uu ku socdo. Haddii ay sii wiiqmato awoodda jasiiradaha lagu beegsaayo iyo nidaam difaacyada Iiraan meelaha yaalaan, waxaa suurtagal ah, waxaa la leeyahay, in gebi ahaanba si tartiiba dhulka uu Maraykanku kaga weeri karo. Marka qorshooyinka dhinacyo badan ayaa ka fiirinaya, ilaa shan dhinac way gaarayaan. Qorshaha lagu weerarayo marinka Hormus, bartilmaameedka waa jasiiradaha Hormus ku dhex yaala sida Qashim, Hormus, Hengam iyo mid la yidhaha Laak. Ujeedadu waa in la weeqo, waxaa leeyahay, difaacyada Bandar Cabaas. Bandar Cabaas difaacyada ku yaala waa in la weeqa ayaa la leeyahay. Caqabada ugu weyn waa joogitaanka xooggan ee ciidamada Iiraan, taas oo keeni karta dagaal daba dheeraada oo miisaaniyad aad u sarreysa ku kaca. Maraykanku waxaa la leeyahay qorshe wuxuu leeyahay inuu horta marinka Hormus weeraro, jasiiradaha yararka ee Hormus ku dhex jira sida la yiraahdo jasiiradda Qashim iyo midda kaloo la yidhaha Hangam iyo Laak, kuwaasoo dhan inuu weeraro ayaa la rabaa, si taas ay u weeqdo awoodda Iiraan, kadibna ay hore usii faafiyo dagaaladiisa. Qorshe kale ayaa jira ayaa la leeyahay. Qorshaha waxaa la leeyahay saddexda jasiiradood ee galbeedka Hormus ku yaala waxaa la beegsanaya, waxaa la leeyahay, Abu Muusa, Tanab al Khubra iyo Tanab al Suqra, si loo yareeyo, waxaa leeyahay, saameynta Iiraan ee marinka. Dhanka galbeedka Hormusna saddexdaas jasiiradood ayuu ka beegsanaya ayaa la leeyahay Maraykanka. Jasiiradahana waxay leeyihin, waxaa la leeyahay, qiimo siyaasadeed iyo kuwo juqraafiyadeed. Qiimo siyaasadeed waa aag macnaha kala guura, macnaha waa aag xifaaltanka ugu weyn ee dagaalka haatan ka jiro, waana aag haddii kooxda kale ay ugu awood badato midda kale wiiqmi karto. Si kastaba ha ahaatee, guul istaraatiiji ah oo muuqato lagama yaabo inuu Maraykanka ka helo ayaa la leeyahay, waa sida ay falanqayaashu leeyihiin. Dhanka kalena, qorshaha jasiiradda la yidhaahdo Qaraq, ujeedada waa in la carqaladeeyo, waxaa la leeyahay, dhoofinta saliidda Iiraan, maadaama jasiiraddan inta badan ay Iiraan ay ka dhowsato shidaalka, saliidda ciirin, waxyaabahaasoo dhan waa uu cunaqabateen ayay la micno taatan. Howlgalkan wuxuu noqon karaa, waxaa leeyahay, mid adag, iyadoo ciidamada weerarka qaadaya ay wajihi karaan weeraro joogto ah oo Iiraan uga yimaada. Dhanka kale, qorshe kale waxaa jira Jabahaar la yidhaah. Jabahaar waa xeeb kale. Xeebaha Jabahaar ayaa loo arka, waxaa laleeyahay, meelo ku habboon digitaanka ciidanka oo badeed. Hase yeeshee, masaafada dheer iyo xarumaha muhiimka ah ee Iiraan waxay kordhin karaan waqtiga iyo qarashka howlgalka. Ciidamada aaggaas jooga waxaa laga yaabaa miisaaniyadda oo haatan Maraykanku ugu talagalay miisaaniyad aan ahayn inay soo baxdo, taas oo meesha ka saari karta wax kasta oo Maraykanku filayay. Dhanka kalena, qorshaha la yidhaahdo qorshaha Abdan Khurumshahaar, jidkan wuxuu u gudbaa, waxaa leeyahay, gudaha Iiraan. Waa jid muhiim ah. Markaan badihii waa la iskala tegey. Wuxuu u gudbaa, waxaa leeyahay, gudaha Iiraan, waana wadadii ay ciidanka Ciraaq u adeegsadeen dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq. Yaa waxa waaye ciidamada Iiraan markay dagaal kala gelayaan Ciraaq, waa wado muhiim oo istaraatiiji, maadaama hadda Iiraan waxay ku eedeysa Maraykanka inuu buundooyin beegsado, wadooyin muhiima, sidoo kale garoomo diyaaradeed.
Marka meelaha muhiimka ah haddii la iska beegsado, Venezuela mid dhaqdhaqaaq laguma ogolo. Caqabada ugu weyn waa in ciidamadu ay mari lahaayeen, waxaa leeyahay, Ciraaq, taasoo halis u noqon karta, waxaa leeyahay, weeraro ka yimaada kooxaha hubeysan oo dhulka oo Iiraan dhankeeda ka socda. Oo aagaas wuxuu iska ilaalinaya Maraykanka inuu aagaas wadooyinkaas muhiimadda leh oo burburiyo. Wuxuu ka baqaa in weerarada Bariga Dhexe hadda ku socda ee ah weerarada goosgooska sida diyaaradaha iyo gantaalada loo bedeli karo weerar dhulka ah, taas oo wiiqi karta awoodda ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, sidoo kale wadamada Khaliijka cabsi ba'an ku abuuri karta. Dhanka kalena, Iiraan waxay ku eedeynaysaa dowladda Maraykanka inay beegsatay xarumo rayid sida kuwa caafimaadka, waxbarashada, buundooyinka sida maalinlaha loo adeegsado, garoonka diyaaradaha sida maalinlaha loo adeegsado ayay beegsanaysaa, ayay leeyahay dowladda Maraykanka. Maadaama aysan jirin, waxaa leeyahay, hay'ad caalami ah oo joojisa waxay ku tilmaameen weerarada Maraykanka. Waxay sheegeen inaysan haysan doorasho kale oo aan ahayn inay jawaab lamid ah ka bixiyaan too Maraykanka fulinayo. Waxay ku eedeeyeen cadowga oo sida ay ku sheegayeen waa Maraykanka inuu isku dayayo inuu qariyo, waxaa la leeyahay, guuldarradiisa military, isagoo bartilmaameysanaya isbitaallo, buundooyin, jidadka tareenada, garoomada diyaaradaha, dekadaha muhiimka ah iyo xarumaha isgaarsiinta ee bulshada. Xarumaha isgaarsiinta bulshada, dekadaha inta badan uu beegsanaya la leeyahay, jidadka tareenada, buundooyinka maalinlaha sida maalinlaha loo adeegsado, si u wiiqo macnaha awoodda dadweynaha ayuu u sameynaya ayaa la leeyahay, taas oo la micnaha in ugu yaraan Iiraan dhaqdhaqaaq inay sameyso uusan rabin Maraykanku. Waxay sidoo kale sheegeen in Maraykanku uu dib u bilaabo dagaal uu horay, waxaa la leeyahay, u waday tan iyo bilowgii toddobaadkii hore. Ilaalada Kacaanku waxay sheegeen in cadowgu og yahay in awood military ay hadda aad ugu xoog badan tahay sidii ay ahayd kowda horeba Iiraan. 28 February dagaaladii soo bilowday haatan ayaan ka sarreyna ayay leeyihiinba. In ka badan taliska dhexe ee Maraykanka wuxuu sheegay 13,000 oo goobood oo goobo military ah oo muhiim xasaasi ah gudaha Iiraan inuu beegsada. Laakiin Maraykanka waxaad moodaa sheegashadiisa inay noqotay hal bacaad lagu lisay oo kale, maadaama Iiraan mar walba eeba tahaaba awood kasii daraysa marka loo fiiriyo waxa ay samaynayso dhaqdhaqaaqyada military, sida diyaaradaha droniska ay ku beegsanayso wadamada Khaliijka, Maraykanka si isaga dafcinayso, siday jasiiradda, sidoo kale jasiiradaheeda u ilaashanayso Hormus. Hormus waa lagala qilayahay. Marka Iiraan waa sheegashadeeda waxaa la dhihi karaa at least waxbaa ka jira, maadaama marka loo fiiriyo dhinacyo badan oo ay kamid tahay qaab isdifaaceedeeda, weerarada ay qaadayso, meelaha istaraatiijiga ay beegsanayso, isdifaaceeda gudaha ah, ilaashishadeeda ay ilaashanayso madaxda ugu sarreysa haatan marka laga tago dilkii Ayatullahi Cali Khamenei, marka laga tago kuwan kale waa ilaalinaysaa. Ilaalada Gacaanka waxay intaas ku dareen inay fursad loo siiyo, waxaa laleeyahay, isbeddel ku yimaada siyaasadda Maraykanka oo xalay doorteen oo kaliya bartilmaameedyo military marka ay jawaabta bixinayaan. Waxay leeyihiin weli chance ayaan sii haynaa Maraykanka, maadaama aanan beegsan xarumo xasaasi ah oo muhiim ah, laakiin bartilmaameedyo muhiim ah oo Maraykanka ku leeyahay gobolada Bariga Dhexe ayaan beegsanay ayaa laleeyahay. Laakiin wadamada Khaliijka ah waa aan ka qalaynay, waxaan dhahnaa walaalayaalow, adinka hadda inma soo gaaraysa ayaa laleeyahay. Laakiin gudahooda marka laga fulinayo waa meel Maraykan leeyahay bisa laga beegsanaya. Laakiin Iiraan waxay samaynaysaa dekadaha dadka caadiga leeyihiin wadamada Khaliijka waa beegsanaysa, garoomada diyaaradaha ee dadka caadiga oo bulshada reer Baxrayn ama Jordan mase Kuwait oo kale way beegsanaysa, maadaama oo Maraykanka uu xiriir diblomaasiyadeed iyo mid amni iyo mid dhaqaalaba ay kula jiraan wadamadaas, oo Maraykan wixii salaanqaad la leh mase gacanqaad waa ay beegsanayso dowladda Iiraan. Laakiin haatan waxaa moodaa in istiraatiijiyadeeda siyaasadeed ay dib u bedeshay, maadaama wadamadaas laga yaabo in mustaqbal siyaasadeed oo soo socda isla yeeshaan, sidoo kalena cadaadisku uu sii badan karo oo dagaalkuna sii daba dheeraan karo, wadamo badan kusoo biiri karaan. Wararkana saaxiib yaal wax kasoo kordho waxaa nagala socota Xogmir Media. Saaxiib yaal, muuqaalka leegareeya, mar kale nagu soo biira, follow, like dhaho Xogmir Media, muuqaalka share gare, share gare oo faafi, dad baan soo gaaray. Aad aad mahadsantahay saaxiib yaal, meel walba aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.